Dagaal beeleedkii ugu khasaare dhimasho iyo dhaawac badnaay ayaa ka socda deegaanka Saddexda Berked ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa soo bilowday aroortii hore saakay, waxaana la isku soo laabtay tiro saddex jeer ah. Dagaalka ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay labada dhinac ee ku diriraysa deegaanka Saddexda Berked, waxaana dagaalka la isu adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaaqa madaafiicda iyo jugta culusna laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dagaalka intii la xaqiijiyay ayaa ku geeriyootay 15 ruux, halka la sheegay dhaawacyadu inta ay kasii badan yihiin. Ilaa iminkana dagaalka wuxuu ka socdaa deegaanka Saddexda Berked, kaasoo dagaalka u dhexeeya beelo walaalo ah wadadiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Beelaha ku dagaalamaya ayaa lasoo werinayaa in deegaan ahaan ay kasoo kala jeedaan degmada Caabud Waaq iyo sidoo kale Cadaado, waxayna wararku intaa ku darayaan dagaalku inuu geystay khasaarihii ugu badnaay. Dagaalkan ayaa soo bilowday aroortii hore saake, ilaa iyo haddana dagaalka ayaa ka socda aagaas, waxaana dagaalkan la isu adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan ayaa geystay maantay khasaarihii u badnaay ee ka socda gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Mana ahan markii ugu horeysay ay laba maleeshiya beeleed ku dagaalamaan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.